Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay goobjoog u ahaa doorasho uu qabashadeeda ka soo maray imtixaan adag, isla markaana uu ku waayay saaxiibo badan oo ku aragti ahaa. Roble oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday dabayaaqada sanadkii 2020-kii ayaa dulqaad uu bilooyinkii hore uu kula shaqeeyey madaxweynihii u soo xushay ra'iisul wasaare. Waxa uu ugu dambeyn qaadan waayey sida loo maamulayo doorashada iyo cabashooyin xad la'aan ah oo taagnaa. Bilowgii sanadkii 2021-kii ayaa la sheegaa inuu qaatay go'aan uu ku saxayo qaladaadka doorashada, sidoo kalena lagu baabi'inayo qorshaha Villa Soomaaliya ugu degsanaa doorashada. Inkastoo uusan joojin boobka doorashada, haddana waxaa meesha ka baxay inay gacanta u wada gasho kooxda madaxweyne Farmaajo oo keliya. Maxamed Xuseen Roble go'aankii ugu adkaa ee uu qaato waxa uu ahaa inuu shaqada ka eriyey agaasimihii awoodda badnaa ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo badi madaxda maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowladda xafiiskiisa ka amar qaadan jireen. Fahad Yaasiin hadda waa qof shacab ah oo ay eedo badan dul hoganayaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu tallaabooyin ka qaaday guddiyadii doorashada oo badankood adeegyaal u ahaa madaxweyne Farmaajo, taasoo markii dambe sababtay inuu dhaawac culus gaaro wixii uu Farmaajo isku aadiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Roble muddadii hogaaminaya doorashada Soomaaliya waxaa loo geystay aflagaado oo kala kulmay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda, dadka shacabka ah qaarkood iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda. Handadaad toos ah iyo wax kasta oo lagu bedeli kara qorshihiisa ayaa sidoo kale loo geystay Maxamed Xuseen Roble. Waxaa si toos uga amar qaadan diiday dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna ahayd jidgooyadii ugu weyneed ee dheeraysay jiitanka doorashada. Badi Soomaalida iyo dadka isbeddeldoonka ah waxay qabaan in Maxamed Xuseen Roble uu dalka ka badbaadiyey burbur iyo dagaalla sokeeye, isagoo qadimay naftiisa si uu dalka u badbaadiyo. Waxaana ugu darnaa markii ay taagneed doodda cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax.
Iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay i gaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
Dadka u dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Soomaalida u abaalgudaan Maxamed Xuseen Roble oo dhibka iyo rafaadka uu kala kulmay doorashada keliya ay fahmi karaan dadka la socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Roble waxa uu warbaahinta ka soo muuqday isagoo la ooyey xanuun uu ka dhaxlay dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneed golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin uu awoodi waayey inuu wax ka qabto isagoo ah ra'iisul wasaarihii dalka.
Waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ah hogaamiyaasha Soomaalida ee ka shaqeeyey inuu dalka ka dhaco isbeddel hogaamineed oo baahi weyn ay u qabeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira hogaamiyaal hore ama siyaasiyiin aan hadda xil haynin iyo kuwo ka mid ah golaha wasiirada oo door muuqda ku lahaa in Soomaaliya siyaasaddeeda ay dhinac kale isu rogto. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen labada maamul ee ka badbaaday inay taabiciyiin u noqdaan nidaamkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo lagu abaabulay kacdoon dadweyne iyo mid beelaha ah si ay Villa Soomaaliya u gaarto danaheeda gaarka ah. Roble, Deni iyo Axmed Madoobe waxay maamuladooda ay lahaayeen dhaliilo badan, kuwaasoo ay qabaan shakhsiyaadka ku aragtida ah madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.